Xarunta caafimaad ee Caafi Medical Center ee magaalada Ceerigaabo oo kaashanaysa shirkadda soo saarta daawooyinka ee Haascon ayaa habeennimadii xalay Hotel Qudus ku daafuray heshiis ay wada saxeexdeen labadaasi dhinac, kaasoo horseedaya in daawooyinka ay soo saarto shirkadda Haascon jumlad ahaan loo keenay, islamarkaana aad ka heli kartid farmasiyada iyo xarunta caafimaad ee Caafi Medical Center. Shirkadda daawooyinka ee Haascon oo xafiiskeedu guudii ku yaalo waddanka Ingiriiska ayaa guud ahaanba shacabka reer Sanaag ugu bishaaraysay waxqabadkan ay u soo kordhisay. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee cusbitaalka guud ee Ceerigaabo, Ismaaciil Saleebaan Bowkax, iyo Digteer Axmed Nuur Warsame Iidle oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Sanaag, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada xafladda tani.
Runtii aada iyo aad bay farxad noogu tahay inaa caawa nagala soo qayb gashaan xafladda daahfurka oo ay ku midoobeen Caafi Medical Center, oo ahayd xarun retail ama qeybta loo yaqaano tafaariikhda oo iyo shaybaadh iyo dhakhaatiir ay horeba gobolka Sanaag muddo dheer uga soo shaqaynayeen. Sidoo kale aanu la midoonay Hass Pharmaceutical Manufacturing oo ka aas-aasan wadamo badan oo uu ka mid yahay, runtii waxa weeyaan manufacturekooda uu ku yaalo dalka Ingiriiska, sidoo kale haddana warshad ka wada wadanka Talyaaniga. Waa runtii shirkad manufacturing oo dawooyinka iyadu samaysata. Runtii heshiiskaanu wada gallay inuu yahay gobol Sanaag inayna siiyeen, waxaan ku yiri, partner aan ka wada shaqeyno, oo sidoo kale dawooyinka ay soo saaraan oo runtii manufacturingkoodu ay soo saaraan ama warshadahoodu ay soo saaraan aanu runtii uga noqono gobolka Sanaag partner ahaan. Sektarada caafimaadka waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo laga helayo xarunta Ceerigaabo intii laga helayay xarumaha Hargeysa.
Hascon Pharmaceutical Manufacture iyo Caafi Medical Center oo Ceergaabo ku dahfuray, ama waxa weeyaan ay caawa bilow u tahay inay sameeyaan partnership oo ah wadaag, in ay heshiis ah in Hascon daawooyinka ay keento Somaliland in Ceergaabo lagaga heli doono intii lagaga helayay Hargeysa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo general managerka Cabdifataax iyo Cabdiraxmaan oo isaguna marketingka ah oo safarka intaa leeg waxa weeya noo soo.
Guddoomiyaha guud ee shirkadda daawooyinka ee Haaskan, Cabdifataax Cali Xirsi, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay daawooyinkan u leeyihiin gobolka Sanaag.
Haddaan feedback ka siiyo, Hascon waa sister company Hass Petroleum bay kolleyba dee groupkooda ka mid tahay. Brand namekeedana waa Hascon. Dawooyinka waxaa lagu sameeyaa manufactureka hadda, right now, hadda waqtigan hadda taagan wuxuu noogu yaalaa waa India, oo aan dee share kula jirno qolo Indian ah oo aan dee dawada ku samaysana, laakiin quality controlka dawadu waa from UK, waayo UK na waa supply garayna, waanu geynaa, wadamo kalena waanu geynaa. Marka waa UK. Qolada Caafi, doctoorka iyo Doctor Bokax labadaba aad baan ugu mahad celinayaa hawsha inay isku xilqaameen ay gobolada inoo gaarsiiyaan. Ma antibiotic masalan la qaadanayo 14 days oo more than 14 days, waa antibiotic tayadiisu wacan tahay, quality controlkiisu UK yahay. Annagu 14 item baa hadda haysanaa, laakiin way soo socdaan iteme kale hadda right now.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir, waxgarad, aqoon-yahan iyo marti sharaf kaloo tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey heshiiskan cusub ee dhex maray shirkadda Haas iyo xarunta caafimaad ee Caafi Medical Center.
Ese qoladan Haascon waxay noo sheegeen in iyagu waxoodu every drug ay hayaan, ay u hayaan liisan u hayaan from UK ah. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inay wax badan ka bedesho dawooyinka hore la isticmaali jiray insha Allahu tacaala. Ceergaabo inaan lahayn wholesaler, markaad dee u baahatid inaad u dirsatid Hargeysa oo ay qaadato muddo dheer. Waxaanu ballan qaadi doonaa qolada koley laba xarumood baan ka qayb galaa anakoo Manhal Hospital Ceergaabo iyo Salaama Medical Center. Kolley dawooyin badan baanu qaadan jiray oo maxaa tahay dee Hargeysa ka qaadan jiray, waanu iibsan jiray, dee wax bilaasha may jirin. Iminkana haddii Ceergaabo timi, insha Allahu tacaala priority koobaad ayaanu siin doonaa insha Allahu tacaala.
Haddii aanu nahay cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu macaamiisha ugu badan ee Haaskan iyo Caafi Medical noqon doono. Baahidii aanu u qabi jirnay inaanu Hargeysa qabnona inaanu ka baxnay baanu aragnaa, oy dawadaa iyo dalabkaanu iminka samaysanaynay noogu dambayso.
Yaasha Doctor Axmed Nuur iyo Ismaaciil labadaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Hascon Pharmaceutical Company oo gobolka kusoo kordhisay run ahaantii waxtar aada iyo aada looga baahnaa.
Waxaan odhan karaa wuu ku boorinayaa dhammaan farmasiyada gobolku inay ka faa'iidaystaan shirkadeennan inoo timi, waayo waa dad aynu garanayno, sida la sheegayna dawaduna quality leedahay.
Marka aad iyo aad baan u bixinaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Waa horumar, ha lagu daydo. Dawada kale yaa lagu dayna waxa weeye ganacsatada waxay haysataa ha xoojiyeen gobolku inuu isku xidhnaado oo wholesaler halka loo soo doonto.
Laakiinse anugu maalin dhaweyd dawo antibiotican ka qaaday oon qof siinayay.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.